Halkan waa Balcad oo u jirta Muqdisho 36 kilomitir. Safarkeedu waa halis, amnigeedu sarreeyo, ayna adag tahayba. Tanina waa Jowhar oo 90 kilomitir kaabiga ku haysa caasimadda Muqdisho. Baabuurka safarka 2 saacood wax ka yar ayuu ku tegi jiray berisamaadkii, laakiin hadda ma jirto. 11-kii bishii Juun Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey. Boqolaal askari oo hub nooc kasta leh ayuu qaatay oo iska hormariyey si uu halkan u tago, waxaana u wehelisay adeegsiga diyaarado boqolaal kun oo dollar lagu kharash gareeyey oo madaxweynaha geeyey. Ila dhigo, halkan waa Aadan Yabaal. 138 kilomitir ayay u jirtaa Jowhar oo ay hoos tagto. Waxay ahayd taliska ugu weyn ee Galguduud laga siiyo saadka iyo taakulada ciidamada xoogga. 15 bilood ka hor oo ku astaysan Oktoobar sanadkii hore, ciidanka dowladda oo dhan laba guuto iyo kalkoos oo ay ku jiraan taliyayaasha ciidanka xoogga ilaa qeybaha militariga ee ugu muhiimsan waa ay ka soo carareen. Waxaa loogu yeeray xeelad militari, ilaa maantana gacanta dowladda waa ay ka maqan tahay. Ha ka reebin magaca caan baxay ee Masjid Cali Guduud oo 3dii sane ee na soo dhaafay foolaadka warbaahinta haystay. 10 jeer in ka badan ayaa la kala qabsaday. Madaxweynuhu si gaar ugu dagaaldegay. 40 kilomitir ayayna u jirtaa degmada Cadale, isla gobolka Shabeellaha Hoose. Ku dar Caws Weyne, 20 kilomitir bay Ceeldheer u jirtaa. Waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee lagu qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa maantadana gacanta dowladda waa ay ka maqan tahay. Dhammaan afartan deegaan marka laga hadlayo habka deegaameedka Soomaalida iyo sida loo kala degan yahay, waxaa degan oo haysta aqlabiyadda ugu badan jifa hoosaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hub kasta, malaayiin dollar oo dhaqaale ah iyo dhiigga boqolaal askari ayaa loo huray xorayntooda. Maantana waxaa ka arriminaya kooxaha argagixiso. Raasamaalka la haya ma aha kii ay dadka deegaanadu ka filayeen madaxweynihii ay u xafladeeyeen imaanshihiisa, magacyada kala duwanna ay u bixiyeen. Tani ma aha halka aynu soconno. Ka rog oo haddana bal halkan ila dhigo. Waa Puntland. Ka soo dhaqaaq Baargaal oo ku taala cirifka ugu dambeeya ay ku kulmaan labada badood ee Soomaalidu ay leedahay, kana soo gaar magaalada Gaalkacyo. Waa masaafo dhan 1000 kilomitir, mana jirto ciidan shisheeye oo ku sugan. Halis amni darro, kala xirnaansho, si deganaan iyo nabad leh ayaana ku safraysaa. Taasi waxay ku timi isku tashi dadweyne iyo hanaan maamul oo la door biday in la maamulo 28 sano ka hor. Tani waa Raaskamboonine, kuwanina waa Beled Xaawo iyo Doolow. Dhammaantood Jubbaland ayay ka tirsan yihiin. Hub iyo dhaqaale malaayiin dollar ayaa madaxweynaha looga qaaday in damaciisa siyaasadeed laga hirgelinayo oo Axmed Madoobe laga adkaanayo. Saddexdan deegaan midkoodna ma joogin kooxa argagixiso oo lala dagaalamo. Ujeedooyin siyaasadeed ayay dowladdu ugu duushay, laakiin dheeftii ay silaysay midna kama helin. Doolow waa go'doon 2 sano iyo dheeraad sabab la xiriirta ku caraburburka kooxda madaxweynaha. Raaskambooni xadka ayaa laga tallaabiyey ciidan loo daabulay oo sawirkan oo aan taariikhda madaxweynaha ka hari doonin ayaa lagu xisaab xiray. Beled Xaawo maalmo kadib waa lagu kala baxaya oo saraakiishii madaxweynaha lacagta iyo hubka siiyey waxay dib uga maagteen fulinta qorshe aysan asalkiisa lahayn, waana jab kale oo ka yimid dhinaca Jubbaland. Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16kii bilood ee lasoo dhaafay siyaasiyiin iyo dhinacyo ka soo jeeda deegaankan ay ka qaateen xilal, hub iyo boqolaal kun oo dollar, iyagoo oo u sheegaya inay abuurayaan ciidamo daacad u noqonaya damciisa. Laakiin dadweyne rayida ayaa loo diiwaangeliyey oo moobilada lacagtu ay ugu dhacaysay. Sida uu ku dhawaaqay bishii Oktoobar 2025kii madaxweynuhu, mar kalena ku celiyo bilowgii bishan, wuxuu isku dhufsanayay xisaab aan waaqaca heshiis lahayn. Dad badan ayaana isweydiinayay sababta Puntland oo nabada ciidan loogu abuurayo, hub loogu qaadayo, dagaalna looga rabo in looga rido, iyadoo madaxweynaha deegaanada jifo hoosaadkiisa ee ku dhow caasimadda Muqdisho ilaa gobollada dhexe ay baahida weyn u qabaan sidii kooxaha argagixiso looga xoreyn lahaa loona gelin lahaa hantida lagu qasirayo deegaano nabada oo aan madaxweynaha waxba dheef siyaasadeeda aysan uga soo kordhayn. Nabad ahaan maysid. Kaaf iyo kala dheeri ayay dad badan ku sifaynayaan waaqaca hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalanteedka maskaxda ka burqanaysa. Ha yeeshee qorshaha qoridda ciidan gudaha Puntland iyo ujeeddadii ka dambeysaba waxaa lagu tafsiiray aragtiyo hore loogu fashilmay oo soo bilowday qaranjabkii kadib, kuwaasoo ilaa hadda guul aan marnaba laga gaarin. Ma aha markii saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka Villa Soomaaliya jooga oo isku dayayo kama dambaystu inay tahay in meesha laga saaro nidaamka maamulka deegaanadan ay dhisteen 28 sano ka hor si ay nabad helaan uguna xukun tagaan. Saaxiibada madaxweynaha oo ay ku jiraan wasiirada loo yaqaano kooxaha idman ee sheegay inaysan ra-iisul wasaaraha ka amar qaadan ayaa dhowaan u sheegay dhalinyaro ay kula kulmeen Muqdisho in sii haysashada xukunka ee kooxdooda ay halis ku yihiin Puntland iyo Jubbaland, laakiin cidda koowaad ee ay tahay in laga takhaluso ay tahay nidaamka Garowe oo ay sheegeen inuu baritaari karo kan Kismaayo. Walow aysan ahayn markii koowaad ee anjandahan miiska la keeno, haddana dheefka gaaridiisu waa adag tahay sida dad badan ay xilligan qabaan. Yaa mudan Caws Weyne, Masjid Cali Guduud, Balcad, Jowhar, Puntland iyo Jubbaland? Siyaasiyiinta madaxweynaha la wadaaga qoonda hoosaadka xisaabeed ee qabaliga ah haddana taageersan.
Waxay si xooggan u dhaliilsan yihiin qorshaha siyaasiyiin ilaa askar ahaan aan waxba u taraynin damacooda lagu cayininayo oo lagu siinayo hub iyo hanti dhaqaale oo ay ka mudnaayeen dadka deegaanka beeshooda oo ay haystaan kooxo argagixiso oo ahayd in laga xoreeyo. Qaarkood ayaa sheegaya in hubsiintii Beled Xaawo, Raaskambooni iyo Puntland wax laga faa'iidaya ay tahay in iyaga dib ay caqabad ugu noqonayso. Madaxweynaha hadda tuutagasha cusub ayuu mar kale u laabanayaa, laakiin waaqaca heshiistaasi lama aha oo miisaaniyad ku-bixinta dhinacyo aan dhankiisa waxba u kordhinayn. Waxaa la aaminsan yahay inay siyaasiyan iyo xagasha amnigaba uga mudan yihiin deegaanada jifhoosaadkiisa oo ay ka taliyaan kooxo ay Puntland waqti hore kasoo adkaatay. Saddex isku day oo madaxweynuhu uu ku quuldaraynayo in 60-ka cisho ee lasoo dhaafo Puntland dagaal uga riday oo kuma guulaysan oo waa laga hortegay si silmi ah. Qorshihii abaabulkiisuna waxay abuurtay isweydiimo cusub. Kooxdiisa hoosena waxay hadda su-aal ka soo celinayaan karaanka dhinacyo badan oo ay maalgelin ilaa ku hayn xilal u sameynayeen, dheefna aan weli u keenin. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa saamin qaybsi hoosaadka la wadaaga lana leh talada hadda waxaa hor yaalla dhabtaa in xoogga xabadda iyo xoolasiinta dhinacyada aan kafadooda waxba ku kordhinayn ay uga mudan yihiin ka xoraynta deegaanada beeshooda ee maleeshiyaad ay Puntland horey uga soo adkaatay oo ah kooxaha argagixiso.